Commenti aad iyo aad iga qosliyey baa jira oo ahaa ninkan ama xalaalaha ku dhalay ama xaaraanaha ku dhalay isagaa dhalay.
Hey.
Saas darteed waxaan timaha iska xir, waad ii ekaan lahayd markaas. Timaha iska
Oo Xasan Aadan baa sidaa odhanaya.
Haa, timaha iska xir, waad ii ekaan lahayd.
Waad ii ekaan lahayd, laakiin timaha iska xir buu ku
Insha Allah muuqaalkan aan maanta duubino, iidaan duubino, muuqaalka xiga insha Allah timaha waa iska dhigaya.
Timaha waad xiraysaa. Marka Taladii odayga waad qaadanaysaa.
Iska xiraya. Haa, waa qaadanaya. Okay, heestii sidii barar yarow, heestan bulshada nabad baa heesta uu leeyahay oo kale. Fiidiyohan anu kuma arkin, okay. Sawir baa ku arkay. Waxaan ku doortay wallaahi heesihiisu waa xamaasad wanaagsan bay leeyihiin. Sidoo kale waa dee nin wuxuu ahaa soo shaqaystay, magaca meel fog soo gaarsiistay. Marka waxaan ogaa haddaan isaga duubo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga, gaar ahaanna hotelka Sky ayaan ku sugannahay ee magaalada Jigjiga. Waa hotel cusub. Waxaan halkan kula kulmay wiil dhalinyaro ah oo aad u garanaysaan intiina badan, waa Cabdirashiid Axmed Maxamed oo loo yaqaano Ina Samatar. Waayadii ugu dambeeyey magacaas ayuu caan ku noqday. Sida aad ka aragteen baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTokana, waa nin dhalinyaro oo talent fiican u leh dhinaca waxqaadista, gaar ahaanna waxa uu aad waayadii ugu dambeeyey u qaadayay ama uu ugu luuqeynayay heese uu qaaday fanaankeenii weynaa Xasan Aadan Samatar, Allah ha xafido. Cabdirashiid, soo dhowow. Marka hore farxad bay tahay adeer inaan kula kulmo, soo dhowow.
Maasha Allah, Ilaahay mahad weeyaan marka koobaad, marka labaadna waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waay Cabdirashiidow, waxaa tahay nin dhalinyaro ahoo maaragtay hadda soo koraya. Waa dhow dhaawacyaa ku gaadhay, saad horta dhaawacyada ka noqotay?
Wallahi Ilaahay mahadii, afarta shanta geeyi ee Soomaaliyeed baa liiga soo duceeyey. Meel kasta Soomaali degtana waa liiga soo ducaynayey. Ducadoodii buu Ilaahay subxaana watacaala inoo aqbalay. Hadda aad iyo aad baan u fiican, alxamdulilah.
Xaggee wax kaa gaadhay? Meeqa meelood?
Dhinaca nabarka, dhinaca qoorta iyo gacanta.
Iyo gacanta wax kaa gaadhay.
Nabarkiisa kale.
Marka hadda waad ka fiican tahay dhaawacii?
Alxamdulilah, aad iyo aad baan hadda caafimaad qabaa.
Waay. Bal waxaad ii sheegtaa, Allah ku caafiyo, runtiina Allah ku xafido, waan ka xumaanay wixii ku gaaray. Intaa kadib baraha bulshadaad ku jirtaa, gaar ahaana TikToka.
Sax.
Inaad shaqadaas iyadaa qabataan see idinku soo dhacday adiga iyo tiimkaagu?
Horta adduunkan waxaa horumar lagu gaadhaa gacan socdo qabsi. Inuu qofka bini'aadamka markuu rabo inuu horumar gaadho, waxaa ugu fiican inuu yeesho dhalinyaro la hagar baxsan oo aad iyo aad ugu heelan. Hadda tiimkayga halkan ayaan aad iyo aad uga salaamayaa. Qofki markii dadku iska gacan qabtaan fikraduhu aad iyo aad, macnaha waxaan adiga kugu jirin walaalkaaga ku jiraa. Marka maanta inaan halkan soo gaadhno dhalinyaradeyda iyo tiimkanaga ayaa sabab ah. Marka waxay nagu dhalatay fikraddani August 22-keedii ayaa maalin maalmaha ka mid ah ay qorshahaas aan kusoo fikiray, balse maadaama ay sida macnaha fankan kale ee caadiga ah aan loo duubanin, ee ciyaaraha aan loo duubanin, oo uu ku dari jiray dareen iyo macnaha maxnad kale. Saas darteed waxaan ugu qaatay tan iyo bishan lixaad intaan ka bishan shanaad intaan ka bilaabanay inaan soo wadno sidii macnaha aan meel fog kusoo gaarsiinay. Sidaas weyn.
Way Samatar yarow, adu inta badan heesaha Samatar baad qaadaa.
Sax.
Ma keligaabaa heesaha qaada mise dhalinyarada kale saaxiibada iyaguna, fanaaniin kale iyaguna iyo heesahooda qaadaan?
Haa, macnaha anigu waxaan qaabilsanahay, aniga shakhsiyadayda Xasan Aadan halkan ka salaamaya aad iyo aad. Anigu waxaan qaabilsanahay Xasan Aadan.
Xasan Aadan Samatar. Haye.
Ragga kalena marka way iskugu dhex jirjiraan, sida Digfar way iskugu jiraan, Maxamed Sulub way iskugu jiraan, iyo weliba Sidoo kale way duuban iyaguna.
Marka Digfeerna nin baa qaabilsan. Okay, waay adu maxaad ku dooratay Xasan Aadan?
Anigu waxaan ku doortay horta waxyaabaha qaar dadku waxay dhahaan commenti aad iyo aad iga qosliyey baa jira oo ahaa ninkan ama xalaalaha ku dhalay ama xaaraanaha ku dhalay isagaa dhalay. Saas darteed waxaan maadaama muuqaalkii ugu horreeyey aan duubnay baa commentiya waxaan arkay dadka macnaha soo jeedinayo ah way isku egyihiin. Macnaha marka muuqaalkan suudhka qaba in duubayo way isku egyihiin baa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Saas darteed.
Laakiin markaa ka hor intaa markaas waa markuu muuqaalku soo baxay, moogtahay?
Sax.
Ka hor maxaad ku dooratay adu ninkan?
Waxaan ku doortay wallaahi heesihiisu waa xamaasad wanaagsan bay leeyihiin. Sidoo kale waa dee nin wuxuu ahaa soo shaqaystay, magaca meel fog soo gaarsiistay. Marka waxaan ogaa haddaan isaga duubo inay Soomaalida ay jeclaanayaan.
Cod wanaagsanna leh.
Haa. Haddii aan isagu duubo haddaan isaga duubo in la jeclaysanayaan ogaa.
Inay jeclaysanayaan.
Saas darteed ayaan u duubay markaas.
Way actionka inta badan 99% dadku waxay aaminsan yihiin haddayna 100% ahayn inaad actionkiisii keentay.
Sax.
Bal ka warran actionkaas, ma horaad usoo daawatay muuqaalada, ma actionka seed ula keentay actionkaas?
Horta heesu waxay leeyihiin sideedaba qalcad bay leeyihiin. Reer Xasanna macnaha ma ahayn mid heesaha macnaha waalka ma saas ma ahayn. Heesu qalcad bay Haa.
Qalcad bay leeyihiin.
Waxaad haabanaysiyo kuwaas intaas way degan yihiin.
Waa saas.
Kadib wixii kale ee macnaha dalcadda leh ayuu ku diiqadoon jiray. Sababtaas ayuu isla ruxi jiray.
Taata marka
Markaasi Soomaali baan nahoo, waxaa laga yaabaa hal maalin khalad aad geshid inaad saxaaga dambe aan la eegin.
Aan la eegin.
Marka tan aad iyo aad uga taxadarno muuqaaladu sababta shan shan beri, afar afar beri u kala horeeyaan baa waxay tahay diyaar garow annagoo ka cabsana commentiga in loogu soo qoro Maanta waad khaldantiin, ku laabtayna waa gaan diidanay.
khalad farna lagu soo qabto.
Marka waxaan anagu ugu dadaalnaa, aniga dhallinyaradaanaduba waxaan ugu dadaalnaa oon si wanaagsan uga fikirnaa waxa aan soo dhigano ama waxa aan soo duubayno inuu yahay macnaha wax lahaa la Keeni karo, haa, sax.
aad la keenteen 100%.
Way jiraan kolley micnaha heese way jiraan aan fiideo lagu haynin. Okay. Oo sawir oo qoraala ah. Marka heesahaas anoo heesihiisii hore kasoo qaadanaya, sidan Caashaqa Habaayicin, Ku Jar Hadalka iyo sidoo kale Dejiyaba, anoo macnaha kasoo qaadanaya kuwii hore, macnaha xilligu dalcadda uu indhaha isku qabanayo, uu diiqadoonayo, ayaa heesaha kalena
yaad qaaday. Marka muuqaalka maadan haynin kuwaas?
Kuwaa muuqaal maadaama aan ku haynin, dalcaddii baan balse la fahansanayay.
Tii baad la fahansanay.
Maadaama macnaha muddo intaa leeg aan soo diyaarinay, dalcaddii baan la fahansanay.
Way marka adigoo diiqadoonaya
Heestan hees baa igu jirtaa.
Tanoo markaan da jiray 15.
Hees baa igu Markaan da'da jiray 15 ahaanteydaba, waxaa jirta mar soo dhaweyn London lagu sameeyey, inay London ahayd baan rajeynayaa, 2019-kii. Marka hees taasan kasoo eegay yarta kale dalqadeeda.
Waa saas.
Taasan dalcadeeda markaa aad iyo aad uga soo fikirnay. Marka taasna sidoo kale hadda.
Way heesaha inta hadda aad qaaday Xasan Aadan Samatar ma xafidsan tahay oo ma soo xafidaysa kolka hore midhahooda, mise muusigun baad raacaysa iyo erayada?
Horta dhinaca fikirka ee macnaha heesta markii la duubayo, soo maaha? Heesta markii la duubayo, horaan kuusoo sheego waxa macnaha laga soo fikiray. Eega way jiraan, waan samayn karayaa hadda saacadan aan taagannahay. Waan samayn karayaa in macnaha heestii hees aanan arkin inaan macnaha intaan erayadeeda xifdiyo, aan actionkeeda ku qaado oon keenayaa.
Actionkiisa ku qaado.
Okay, heestii sidii barar yaroho, heestan bulshada ma nabad baa heesta uu leeyahay oo kale. Video ahaan anu kuma arkin, okay? Sawir baa ku arkay. Marka heestaasi ay ahayd macnaha heestii aan dadaalkii intii ugu badnayd igu soo qaadatay. Toddobaad bay ahayd. Maasha Allah, dee waan soo wadnay muuqaalo badan oo tayo leh waan soo wadnay, balse caqabado yar oo iska yimaaday iyo dhibaatooyin ani ahaan isoo yargaadhay darteed ayaa maalmahan muddadan uga yar fadhinay.
Waa jireen.
Marka insha Allah waan soo wadnaa iyadoo welibana haa, iyadoo welibana macnaha wixii cusub macnaha caalamkaa jecel.
Marka waa sii wadaysaan haddii alla
Waxaan ogahay haddii aan maanta Soomaali baan nahay haddaan sii wado in beri kamaan laiga caajis doono.
Adigu fanaannimada ma jeceshahay mise?
May, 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 anu fanka ma jecli. Waxaan macnaha waxaa iga tahay wiil dhalinyareed oo waxaan ahay jaamacadda dhigtaa. Macnaha waxaa iga tahay xilliyada firaaqada, xilliyada baashaarka Inaan duubto.
Inaadan waqtigaaga ku madadaalo.
Balse dhinaca jilliinka diyaar baan u nahay, welibana dee hanala garab qabto dhan kastoo macnaha dowladdeena.
Marka mustaqbalka inaad adu fanaan noqoto ma kugu jirtaa?
Maya. Ani fan iguma jiro. Laakiin hibooyin kale oo insha Allah Soomaali ahaan inaga maqan baan rabaa inaan kusoo daro insha Allah social media.
Kuguma jirto. Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah oo meelo fog gaari doona. Dee sidaas weeyaan.
Markaad heesaha samayseen Xasan Aadan Samatar, inta badan waa saad sheegtay oo dee Xasan Aadan Samatar waa fanaaniinta top 10-ka ah Soomaalida ku jira ama top 5 kaaba la odhan karaa iyo Soomaalida ugu jiray. Fanaan aad loo jecel yahay, codkiisu aad u wanaagsan yahay, actionkiisu aad u wanaagsan yahay, heesihiisu aad u wanaagsan yihiin iyuu ahaa. Heese runtii aad u badanna qaaday. Heesihiisa marka adigu intaad ku luuqaysay aad soo dhigtay, actionkiina la keentay, falcelintii bulshada kaga timid saa ahayd?
Wallaahi aad iyo aad barta naloo soo dhaweynayey oo muuqaalkii oo laga yaabo inuu 5 daqiiqa yaalay ayaa wax 150 comment ka badan lasoo qoray, haa, lasoo qoray commentiga.
ay daawanaysa.
Marka macnaha wax jeclaysiga waxaad ku dareemaysaa saddex baad ku dareemaysaa: muuqaalkii inuu like qurux badan yeesho, muuqaalkii inuu comment qurux badan yeesho, waayo commentigu waa wax wanaagsan. Eega maalinkii noogu horreysay, horta aniga dhalinyaradu waxaan maadaama kasoo fikirnay dharka waxaan kasoo qaadanay meeshii aad ahayd iibin jiraan kasoo qaadnay dharka.
Kadib dharkii maalinkaas aniga oona soo diyaarsan oo dharku iisoo feeraysnayn baa muuqaalka ugu horreeyay ku duubay.
Haye. Oo dharkii jajaban yahay.
Haa, weliba muuqaalka horreeyay inaad aragtay marjinaya kaba sandalaan.
Waa saas, waa arkay.
Markaasi micnaha biyo iyo maxaa la dhihi jiray ayaan u kala qaadnay. Markaan soo dhigay muuqaalkaasi, haddii aan ogahay inuu macnaha meel fog gaarayo uu 2,600,000 inuu maraya rajeynayaa uu halkaa gaaraya, haddii aan ogaa waan iska soo diyaarin lahaa.
Waad ka diyaar garoobay.
Marka laakiin waxaan bulshadeenan aad iyo aad uga mahadcelinaya in kale waxay tahay fikradaha micnaha commentiga lagugu soo qori.
Ah, sidaa yeel, sidaa yeel.
Shaarkan saa ka yar bedel. Shaarkii waan soo qurxini. War maanta shaarkii waad keentay, haddana kabaha soo bedel. Ilaa heerayda micnaha aan gaadhay in annaga shakhsiyadanada laga yaabaa dee inay waa run bini'aadamana qalcado way kala dhici karaan, laakiin labiska annaga iyo fikradaha annaga micnaha in aan arkay inaan commentiga laga daayo.
Reer Jigjiga iyagu ka warran, falcelin noocee kaaga timid?
Wallahi reer Jigjiga horta TikTok micnaha waxaa fiican markii aad TikTok ku jirtid in aad saddex iska ilaalisid ma fiican tahay. Micnaha wax shaygan la dhaho xaasidnimada ma fiicna.
Aad iyo aad.
Shaygan la dhaho xaasidnimo ma fiicna. Iyo shaygan TikToka maalayacniga iyo waxyaabahan kale eed la soo gelisid ma fiicna. Allahu mustacaan. Sidoo kale waxaana loo baahan yahay waxaan la dhaho talentiga. Marka reer Jigjiga hore way jiraan muuqaalo aan duubi jirnay oon hadda ka hor sidan oo kale waraysi aan u qabanay in heesahan Afrikaanka ah dhaqankeena Soomaaliyeed oon dhaantooyinka ku ciyaarna way jireen, horena laga waraystay. Haddana waqtigaasi waan yar bedelnay fikradda oo waxaan keenay Rashiid Nuur. Halkan aad baan uga salaamay, Jabuuti buu joogaa, in sheekooyinku ka sheekeynayo aan matalaad ahaan ka dhigno.
Maasha Allah.
Markii biinkeena saddexaad ama weerarkeena saddexaad, ataageena saddexaad wuxuu ahaa Xasan Aadan Samatar. Micnaha marka hadda halka hadda waxaan ka sheegayaa waan usoo qaatay intaan soo duubay Rashiid Nuur iyo intaan soo duubay Afrikaankaba in macnaha 30% Xasan Aadan inay gaadheen, 30%.
30%.
Haa, marka macnaha waxaan dareemaya waxay bulshadu jecel yihiin. Hadda waxaa dhici inaa anoo waddada laamiga goynaya gaadhi mar hore saa ii dhaafay oo cabbaar iga maqan inuu soo laabto.
Oo adi kuu soo laabto.
Haa, si uu ii dhaho makii yaraa baata. Macnaha gaadhi haa aan arkay inuu haadka gooyey baa laga yaabaaba inuu macnaha ka adhababaygaas oo kale kasoo kala wareegto.
Okay, oo adiga dib kugu soo laabto.
Haa. Sidoo kale waxaan ka dareemay maalinku dhaawac ii soo gaaray in macnaha dad fara badan aad iyo aad baan uga salaamay oo noloshayda arkin oo maamooyin, wiilal, gabdho, adeerayaal inay ii yimaadaan xaafadda oon aqoon isku lahayn oo macnaha dar Ilaahay walaalo ku noqonay iyo Soomaalinimo inay isoo boqdaan.
Maasha
Marka waxaan dareemay in la jeclaystay.
Wixii aad jeclaysteen.
Haa. Markaas ilaa intii
Farxad intee le'eg bay arrintaas ku gelinaysaa?
Wallahi farxad waxay gelinaysaa 100%. Sababtoo ah waxaan dareemay dee inaan ahay qof dadka muhiim u ah inaan ahay baan dareemay oo macnaha berri ka maalin loo baahan karayo. Hadda way jirtaa insha Allah barnaamijyo sidan kasii qurux badan oo aan soo wadnana way jiraan insha Allah. Waana arki doontaan isha nagu haya.
Cabdirashiid, waa soo gabagabaynayna adeer, aad baa umahadsan tahay. Intaanan gabagabayn, Xasan Aadan Samatar Jabuuti buu ku nool yahay intaan ogahay.
Sax.
Wax xiriira markii aad heesihiisa qaaday, heesihii viral noqdeen ay bulshadii wada gaareen, isaga wax xiriir ahoo xaggiisa ma heshay?
Haa, isaga dhinaca xiriir wuu jiray. Xiriir macnaha wiil baa commentiga maalin maalmaha kamid igu soo qoray, igu dhahay adeero way ila fadhiyaa wuuna ku salaamayaa. Waan sii daala raacay oo macnaha dee maadaama wixii cod ahayn oo qoraal yahay ma rumaysan kartid, moogtahay.
Waa saas, waa saas.
Kadib wiilkii baan luuqa iska soo qabanay. Wiilkii baa dhahay igu salaam. Okay, waan kugu salaamaya buu yiri. Cod baa markaa la ii soo diray.
Okay, codkiisa kuu soo duubay.
Markaa Haa, cod buu ii soo diray, asalaamu calaykum, waan ku salaamay buu dhahay. Qoraalkii kale la ii sii raaciyeyna wuxuu ahaa timaha iska xir, waa adiga kaan lahayd markaas. Timaha iska xir.
Oo Xasan Aadan baa sidaa odhanaya.
Haa, timaha iska xir, waad ii ekaan lahayd.
Odayga kaan lahayd, laakiin timaha iska xir buu ku
Marka, insha Allah muuqaalkan aan maanta duubano, iida aan duubano, muuqaalka xiga insha Allah timaha waa iska dhigaya.
Timaha waad xiraysaa. Marka taladii odayga waad qaadanaysaa.
Iska xiraya. Haa, waa qaadanaya.
Maasha Allah, Cabdirashiid, ciid wanaagsan baan adeer ku leenahay, caafimaad baa ku rajaynaynaa, horeyna u soco insha Allah.
Sax.
Bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badan baa kugu xidhan, runtiina waxa lagugu xidhmayna waxaa weeye talentigaaga iyo ninka odayga ah ee Xasan Aadan Samatar oo Soomaalida runtii aad ugu weyn, Allah ha xafido. Wuxuu ahaa Cabdirashiid Maxamed Axmed oo laakiin waayadii dambe loo yaqaanay Samatar Yare ama ina Samatar. Ma Samatar Yare horta lagugu yeedhaa mise ina Samatar? Midka lagugu yeedha labada?
Ina Samatar.
Ina Samatar. Waayahay, ina Samatar buu ahaa. Intaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waan u mahad celinayaa Nimcaan iyo Muxyidiin iyo Axmed oo dhinaca kaamarada iga caawiyey. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan ayaan idinka soo leenahay mar kale magaalada Jigjiga.
Jigjiga haddaad timaadadan Samatar Yaro la kulminna, waxaa weeye amaadan inaan Samatar la kulminna waxbaa kuu dhiman. Marka aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal imika fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.